Sida ay ogaatay Gaylan Media una xaqiijiyeen ilo wareedyo wargala, madaxtooyada Soomaaliya ayaa habeeno ka hor lagu gaaray go'aan taabanaya taabagelinta doorashooyin qof iyo coda oo ka dhaca Soomaaliya ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku jirno 2026-ka, xilli muddo xileedka madaxweynuhu uu ku ogyahay 15-ka bisha May oo ay naga xigaan dharaaro ka yar 3 toddobaad. Waxaa looga durkayaa qorshaha cusub muddo kororsi dheeraada oo ay xubnihii shir ka qayb galay isku raaceen inuu dhaawac siyaasadeed dhankooda uu ku noqon karo. Tabinta waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha jadwalka aan helnay ku qoran, sida ay suurtagal u noqon karaan, ujeeddada Villa Soomaaliya ay ka leedahay, mucaaradku sida ay ur karaan, waxa ay ka dhigan tahay iyo sida uu ku hirgeli karo.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Jadwal doorasho mise qubano furan? Sida ku cad soo jeedimo ay heshay Gaylan Media, waxaa ku jira qorshaha cusub oo lagu soo afjarayo wax ka yar gebi ahaan bitiba 7 bilood, wuxuuna ka dhigan yahay in ajandaha ugu weyn uu yahay in doorashooyinka degmooyinka iyo dowlad goboleedyada la dedejiyo, iyadoo deegaanada qaarkood wax ka yar 10 maalin looga hirgelinayo doorashooyin isku sidkan oo ay dowladda federaalku doonayso inay noqdaan foolaadka qorshaha doorashada iyo meelmarinteeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed inuusan diyaar u ahayn sii joogidda muddo xileed dheeraada oo uusan haysan sharciyad ama dood laga keeni karo. Waxaana nuxurka hadalkiisa uu ahaa in waqti farsamo oo aan ka badnayn 10 ilaa 7 bilood lagu soo gabagabeeyo doorashooyin qof iyo coda oo natiijada dhammaadkeeda ay Villa Soomaaliya og tahay. Tubta la dejiyey oo hadda sugaysa ansixinta guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee horey usoo qabtay doorashooyinkii degmooyinka gobolka Banaadir una mallan doorashada Koonfur Galbeed ee 10-ka bisha May, waxaa ku cad in ugu dambeyn 21-ka Disembar ay noqoto dharaarta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo ay dooranayaan xildhibaano iyo senataro lagu soo doortay cod dadweyne, taasoo ah ajandaha madaxtooyada, balse aan haysan heshiis siyaasadeed doorasho oo ay qeyb ka yihiin dhinacyada siyaasadda ee hanka kale kursiga Villa Soomaaliya. Jadwalka la qabyo tiray waxaa ka muuqda in laga soo bilaabo 10-ka bisha May ilaa 5-ta Julaay ee sanadkan ay ahaato muddo lagu dhammaystiraya qabashada doorashooyinka golayaasha degmooyinka ilaa xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedyo oo ka dhacda maamulada ku jira moorada madaxtooyada, halka gobolada Gedo ilaa degmooyinka gobolka Soolna laga qabanayo doorashooyinka degmooyinka iyana, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in labadan deegaan oo mid ka mida uu ka mid yahay dhinaca Jubbaland laga soo qabanayo doorasho uusan dowlad goboleedku qayb ka ahayn. Sida ku imaanayaan baarlamaanka 12aad? Agoosto ilaa bartamaha bisha Novembar ee isla sanadkan waxaa loo qoray in lagu qabto doorashada baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, kuwaasoo ku imaanaya doorashooyin qof iyo coda, iyadoo oo lagu ekeynayo sida ay u imaanayaan xildhibaanada heer dowlad goboleed ee safka madaxweynaha ku jira. Wax isbedelana laguma samaynayo oo keliya seejooyinku xataa waxa ay noqon doonaan sida si la mid ah kuwa hadda baarlamaanka dowlad goboleedyada ilaa heer deegaan ay kusoo bixi doonaan. Hanaanka kuraasta doorashadoodu waxay noqonaysaa mid laga dheeganaya sharciyadihii doorashooyinka iyo xeerarkii la meelmariyey oo qeexaya in kursi kasta ay beel leedahay uuna leeyahay sumad gaara, taasoo ay ku tartamayaan dhinacyo isku jifo hoosaada, xisbi kastana uu meel uga qoran yahay. Waana hanaanka kootada xiran oo ay horey Xasan Sheekh Maxamuud, Madasha Samata Bixinta, Puntland iyo Jubbaland u diideen 2020-kii, waqtigaas oo xukunkii Farmaajo ay soo jeediyeen. Jadwalka sida ku cad, dhammaadka December sanadka 2026-ka ayaa loo mudaynaya inay noqoto 21-keeda dharaarta doorashada madaxweynaha oo ay codka siinayaan mudanayaal ku soo baxay geedi socod doorasho oo aan haysan ogolaansho siyaasi ah. Tani maxay ka dhigan tahay? Sida ka muuqata dhigaalada la ebiyey ee la shaacin doono, waxa ay tani ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyadu, ay uga hortegayso laba ujeedo: muddo kororsi iyo diidmada mucaaradku ay kala hor imaan doonaan. Waxayna doonaysaa in dhinacyada beesha caalamka ee maalmahan dhadhaaqyada bilaabay ay u tusisay inay dhankeeda sharciyeysay oo shaacisayba jadwal doorasho oo ay tahay in isaga laga wada hadlo. Laba ujeedo ayaa ku dhex sawiran qorshaha dowladda federaalku ee halkan ay ka leedahay. Kan koobaadi waa inay dilaysa dooda mucaaradka ee ah muddo kororsi ka hortegid, sidoo kalena ay halkan ka dhex rabto in muddo kororsi dhaafka 15-ka May wixii ka dambeeya ay u aragto mid ku timid farsamo guddi doorasho oo la yaqaan hanaanka ay kuraasta ku imaanayaan ee aysan ahayn muddo kororsi uu madaxweynuhu doonayo. Tan labaadna waa inay damaceeda doorashada ee aan heshiis siyaasadeedka haysan u aragto dhaba lagu gaari karo doorashooyin lagu jihaynayo si loo bedelo hab xukunka. Tan ayaana u muuqanaysa in madaxweynuhu uu baadigoobi doono intiisa lagu dul shaqeeyo oo hagaajin uunuu ka ogol yahay qodobada qaarkood, laakiin go'aanka asalka ah uu tiisa noqdo. Ma hirgeli karaa Oo mucaaradku ma aqbali doonaan. Lama sugayo qorshaha inay si deg dega u aqbalaan mucaaradka. Siyaasiyiinta foolaadka ee saami qaybsiga la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana mashruucan uu halis ku noqon doonaa rajadooda kuraasta iyo tartanka madaxtinimo, maadaama deegaan doorashooyinkooda ay ku soo bixi karaan xubno aan walaa siyaasadeed dhankooda la noqon karin una damran damaca madaxweynaha, gaar ahaana aminta laga doodayo nooca doorashooyinka ee hadda deegaanadaas laga qabanayo. Si guud, mucaaradku waxa ay baadi goobayaan kursiga Villa Soomaaliya, umana wanaagsana hanaankani, umana badna inay aqbalaan saddex qodob oo ka dhex muuqda oo kale ah: cidda qabanaysa oo ay diidmo ka qabaan, sharciyadaha lagu qabanayo iyo xataa geedi socodka oo ay hufnaantiisa u arkaan iyo halis siyaasadeed oo mustaqbalkooda taabanaysa, taas oo wadajir ka dhigaysa in mucaaradka ay aada u adag tahay inay si fudud ay ku liqaan jahwareerinta mucaaradka. Ugu dambeyn, ujeeddada ugu weyn ay Villa Soomaaliya ka helayso halkan waa madluufin siyaasadeed iyo in gebi ahaanba doodaha mucaaradka ay ka leexiso jihada hadda ku socota oo ah nooca ay uga jawaabayaan dhacdooyinka siyaasadeed. Waxay dowladdu weli isku dayeysaa inay jaangoyso sida mucaaradkeedu ay u shaqaynayaan, iyadoo quuldaraynaysa inay hadda dooda mucaaradka laga bootiyo muddo kororsigeeda oo doorashadan iyo hanaankeeda lagu mashquuliyo, si lamida amintii wax kabeddelka dastuurka oo mucaaradku ay aada ugu mashquuleen ajende ka weynaa kan dastuurka wax kabeddelkiisa oo ay jiho kale afka saareen. Dowladdu waxay isku dayeysaa teeda inay noqoto midda jihaynta ugu dambayntaa haysata, waddo kastana waa ay u qaadaysaa qorshahan sida ay taabal gal uga dhigi lahayd, iyadoo aan lahayn heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.